Sidii horeba laynoogu digay, inkastoo layidhi dhegihii Ilaahay waaniyin baa waasan, wuxuu yidhi waxaannu aqoonsigii kala laabannay. Horta cidda aqoonsiga lagala laabtay waxa weyn dadka wada shaqayntooda ka dhexayso. Innagu dowladda Soomaaliya kamaynu tirsanayn, dowlad Somaliland la yidhahdaynu hayn, oo weliba 60kii calankii inaga lumay iyo dowladnimadii inaga luntay aynu soo ceshanaynay buu ahaa. Qaramada Midoobay saxeexa yaallaa waa kii Somaliland. Wixii calankeenii inaga lumaynu ka tanaasulnay baynu dib ula soo noqonaynay. La soo noqoshadeennii innaga Somaliland baa la yidhahdaa waynu ka goonnay. Waxaynu aqoonsiga kala laaba, waxa dadka aqoonsiga kala laabdaa ama aad tidhaahdo waddankaa aqoonsigii baan kala laabday, waa dad wada shaqayn leh, sida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle. Kuwaasaa odhan kara Xasan Sheekh Maxamuud uma aqoonsanin dowlad oo waanu kala laabannay. Sidaan horeba idinku sheegay, nimankani in badan bay reer Kulmiye ama madaxweyneheenii hore uu ku eedayn jiray inay Soomaaliya la shaqayn leeyihiin xusbiga Waddani. Tii baa maanta caddaatay. Dee hadday idinku wada shaqaynan lahaydeena maanta shaqooyinkii ka noqoteen, waa falilaahi alxamdu, waad noo sheegteen. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya wax wada shaqaynoo ka dhexi ma jirto. Dadka wada shaqayna xidhiidhka la kala laabta. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisa dhab ka tahay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya ay joojinayaan, dee baarlamaanka ha u gudbiyaan warqadda, way hor taallaa baarlamaanka, ha yidhahdaa saxeexa aroorta. Waa hadday daacad ka tahay. Haddii kalena, saan idinku sheegay horeba, Nairobi iyagoo maamul goboleeday tegeen. Arrintan maanta ay ku hadleenna waa afkii Siciidane. Halkaan idinka soo salaamayaana waa beertii mulkiilaha ayaan shirka jaraa'id ku soo qabtay oon idinka soo salaamaya dhammaantiin. Beertii mulkiiluhu taasi si fiican u daawada.